Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dacwadaha kala duwan ee loo haysta wargeyska Foore, isagoona guddoomiyuhu dul istaagay dacwadahaas iyo sababta keentay xukunkaasi ku dhacay wargeyska. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Wargeyska waxaa ku taagnaa tiraba, waxaa ku taagnaa shan eedood oo maxkamadda gobolka u yaalay. Shantaa eedood oo eedo gudahaa sii lahaa, weliba oo sab sii lahaa, eeda koowaad, eedda labaad sii lahaa. Marka eedahan doonaya dadka inaan horta marka hore aan fahamsiiye si ay u fahmaan waxaa lagu soo eedeeyey iyo wuxuu wargeysku qoray ayaan fahamsiinaya marka koowaad. Eedda koowaad cadadkiisii 1328, cadadkaa lambarkiisu sidaa yahay, wuxuu ku daabacay wargeysku oo laga soo cawday oo booliska looga soo cawday oo xeerlaalintu soo gudbisay, ilaan garsoorku dadka ma soo qabqabsadaane ee procedureka loo soo maray, in guddidii abaaruhu ay cuneen amba ay lunsadeen booyadihii loo iibiyey taakulaynta dadka abaaraysan lagu gaadhsiinayay biyaha. Ilaa hadda caddayntii iyagay ku maqanto, waxay maxkamadda horteeda iskaga difaaceen faallawareed bay ahayd. Cadadkii 1311 waxay sheegeen in wasaaradda maaliyaddu qaybisay miisaaniyad aan ahayn tii baarlamaanku ansixiyeen. Labadii miisaaniyadood, tii baarlamaanka halkan baa la wada keenay, uu ansixiyey. Haddaba tii wasaaraddu maaliyaddu ay qaybisay beenta ahayd ee forgeryga ahayd may keenin. Caddaynteediina waxay ka dhigeen wuxuu ahaa brainstorming, waxbaanu maskaxdaanu ka keenno, faallawareed ayay ahayd. Cadadkii 1397 waxay sheegeen in Muuse dhisanaayo, waa madaxweyne ujeedaane, inuu dhisanaayo guryo uu ku raaxaysto oo ay ku baxayaan lacaga malaayiin dollari, guryahaasu isagu gaar u leeyihi. TV-gaan ka maqlayay, madaxtooyadaanu ka hadalnay, madaxtooye kamay hadal. Waxay dhahaan Muusaa dhisanaya guryo gaar u leeyahay oo malaayiin dollar ay ku baxayaan xilli ay bulshadu la tacaalayso caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo biyo la'aan. May keenin guryaha gaarka ah ee madaxweynuhu dhisanaya malaayiin ku baxaya, may keenin. Markii la weydiiyey maxkamadda horteeda, waxayna faallawareed bay naga ahayd. Eedda kale maxkamadda u taallay waxay ahayd in Cabdirashiid iyo Ilka Case, waa guddoomiyaha wargeyska Foore, iyo Ilka Case oo ah tifaftiraha, labaduba aanay ku diiwaan gashanayn wargeyska Foore ee uu ku diiwaan gashay in la Mukhtaar Maxamed Xasan. Dhammaan hadalkoodana markan koobo waa faallawareed iyo mala awaal unbay maxkamadda horteeda iskaga difaaceen. Wax caddayna iyo cid warkaa u sheegtay iyo markhaati ay maxkamadda soo taageen midna may jirin. Kolley shalay waxay filayeen in xadhigyo dhaadheer, ilan eedahan faraha badan baa ku taagnaa, in xadhigyo dhaadheer lagu dhufto oo la idhaa 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano lagu xukumo. Taa umaanaan marin. Waxaan u marnay xeerku wuxuu noo ogol yahay qofka haddii qofka saxafiga ah, qofka qareenka ah, qofka garsooraha ah, qofka dhakhtarka ah, qofka neersanka ah, wix allaali wixii profession ah, qofka hadduu ku xadgudbo, garsoorku wuxuu awood u leeyahay, xeerkeennuba awood inoo siiyey in qofka temporary looga laali karo ruqsadda amba permanent in looga laali karo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim isagaa markhaati ku ahaa Ilka Case. Dhammaan eedaha wuxuu yidhi markii maxkamadda horteeda isku difaacayay eedaysan u haayo, anigu lama ogeyn markuu qoriyey buuri. Waxay ku koobantay Ilka Case mas'uuliyaddu. Maxkamadda xorriyadda u celisay, maadaama anu mas'uul kama ahayn, maragna isaga ku noqday, maxkamadda xorriyadda u celisay. Mar qura shalay kamaan maqlayn, maxkamaddu way sii daysay. Ibse qof baa yidhaha madaxweyne Muuse ama Muuse qura yidhaahda, cidna ma soo qabsata taa. Taasi waa iska sheeko. Qofku dee maamuus buu ku leeyahay madaxweynihiisa, inuu madaxweyne yidhaahdo way fiican tahay, laakiin ta lagu qabsaday madaxweyne baa odhan weydeen madaxweyne ma aha, meel quray ku qorantayna ma jirto, eedina waa kuwa halkan yaalla.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.